Anigu xalay ma seexan, hamayn horena ma seexan, qof bilow aadmiyaan ahay. Dhashaada waraaba cuniyana waa dhibaato, mana aaminsani haddeer miyir ay leedahay iyo istikhyaarig ay leedahay haddeer wakhtigan inay ku socoto, anigu ma aaminsani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan ku suganahay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Maanta ma aha sheekadeennu mid ku saabsan tebinta ciyaaraha halkan ka socday ama sida caadiga ah loogu dheero garoonkan Mire Awaare ee magaalada Garowe, balse sheekadeenna maanta taas waa ka duwan tahay oo waxaa ila jooga Bile Caanood Cumar oo ka tirsan ciidanka biliiska dowladda Puntland. Haddana waxa uu ka shaqaynayaa garoonka Mire Awaare inta uu socday koobka gobolada Puntland. Bile waxa uu hadda la'yahay gabadhiisa oo 16 sano jir ah, islamarkaana 7 habeen ka hor lagu waayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Bile oo marka hore bal inuu nooga dhaco sheekada gabadhiisa oo la'yahay 7 habeen. Bile, soo dhowow. Waxaan rabaa inaad nala wadaagto sheekada murugada leh ee adiga kugu saabsan ee dhacdada ah ee xanuunka badan oo ku weyday gabadhaadii ilaa iyo haddana aa la'dahay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay ciidamaka buluuska Puntland ayaan ka tirsanahay oo amniga ka shaqeeya. Haddana waxaan ka shaqeeyaa garoonka Mire Awaare oo ay ka socdaan cayaaruhu. Intii cayaaruhu socdeen dhexdeedii, asbuucan aynu ku jirno, 7 habeen ka hor ayaa gabar aan dhalay oo anugu aabbaheed ahay oo 16 jira, qur-aankana dhammaysay kariimkaah, dugsigana sagaalaad fadhida, fasalka sagaalaad fadhida, oo la yidhaahdo magaceeda Ayaan Bile Caanood, ayaa la waayey. Gabadhaas galab maqribkii ciyaal la walaal ah iyo islaan hooyadeeda ayay la joogtay oo ka mid ahayd. Galab maqribkii baa la waayey. Wax allaala iyo waxay ku tirsan tahay toddobadaa hameyn, geeri iyo nolol ma naqaan. Annagu waalid baanu nahay, waa wareernay, dadkaannu weydiinnay, idaacadahaannu ka raadinnay, teleefoonnaan ka goobnay, wax baytisa meel ay Gaalkacyo uga baxday ma hayno. Adugu calaa kulli xaal geeri iyo nolol midna ma hayno. Waxaan halkan ka sheegayaa oo ka cilaaminayaa dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo walaalaha ah, waxaan ka codsanahayaa ilmahaas anigaa dhalay, aabbaheedaan ahay, ciddii warkeeda maqashaa inay ila soo xiriiriso si dhibta iyo kallifka ay haysta. Aniga keligeyna maahan, waxaa goobaya dad 100 ka badan, 100 qof dad tirsigiisu ka badan yahay oo faamili ahaan ay ka soo jeedo ayadu ayaa goobaya ilaa Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, meel kastaba waa laga goobayaa inta Puntland ku siman tahay. Soomaaliyana haddaan waxaan rabnaa warkeeda inaan u gudbinno inta Soomaaliya joogto marka, ama xagga Itoobiya ha jireen ama xagga maamul goboleedyada ha jireen. Waxaanu ka codsanaynaa oo inay ka codsanayaa dadka islaamka ah walaalahaya in gabadhaa ciddii aragtaa ila soo xiriiriso. Ilaahay baa badbaado leh, soona badbaadiso gabadha. Waxaa weeye Gaalkacyo markii la joogo reeruhu dadku qoloqolo unbaa la isku gartaa. Gabadhaani waxaa weeye waa reerka la yidhaahda reer Bicdiyaha. Reer Bicdiyahana bahwa Gardhaceed bay ka tahay.
Dhalashadu waa sidaas.
Ilaa hadda waxaa goobteen oo raadada aragteen ma jira?
Waxaa jirta hameenkii gabadha ay la waayey, hameenkii xigay ayay khadka khad bay isticmaali jidhay gabadhu. Mobeel bay lahayd. Mobeelkii ay lahayd khadkiisii oo furan ayaa la arkay. Khadkii waa u gallay, waa wacnay, waa ila hadashay. Waana hameenkii la waayey hameenkii xigay. Waxaan ku yidhi, "Aabbe, maxaa kugu dhacay? Wax ku dhacay waa ii sheegi weydi." Waxay tidhi, "Aabba, adigaanba meesha aad joogto oo Garoowe inaan kuugu imaado aan rabay, sidaa la'adligeed baabuurkiibaa iga baaqday saaka, caawana sidaasaan magaalada ugu hoyday." Waxaan ku yidhi, "Aabbe, ma lagu guursaday?" "Maya," bay tiri. Waxaan ku yidhi, "Aabbe, ma tahriibtay?" "Maya," bay tiri. "Aabbe, miyaad waalaltoo waa fududaatay oo qalbigaa wax ku noqday oo qof xaafaddii ka tago oo sanif kale iyo amuur u timid baa tahay?" "Maya." Intaa markay tidhi, lambarkeediina dansan yahay Golis. Intaa ay tidhi gabadhii umal iyadoo hadalkeeda aan ka dareemayo oo codkeedu uusan caadi ahayn, nin teleefoonka ka dhibsaday oo aysan ayadu la hadal odhan, ilaan waxa weeye wuxuu ahaa lambar baa laygala hadlaayey, ayadu may odhan ninkan la hadal. Yaa halow, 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 hee, adeer, adeer, adeer iga yidhi teleefoonkii. Waxaan is idhi oo isku duuday inuu ka dhibsaday teleefoonka. War maxaad ahay? Gabadhan la joogaa. Haye, waa meherxada. Haye, Gaalkacyo geesta Baraxley baanan joognaa buu yidhi. Haye, dee in la goobahayo gabadha waanu ognahay. Markaa lugooyadaas iyo khaladkaas raalli ka ahaada, gabadhana waa meherxada. Waxa weeye marka laamaha amniga iyo dowladda iyo sakuuradka iyo cid kasta oo Gaalkacyo joogtaa, waxa weeye gabadha waa raadinaysaa, cid kasta waa raadinaysaa.
Fariinta marka dowladda iyo shacabka u diraysa?
Fariinta dowladda iyo shacabka aan u dirhayaa waxay tahay gabadhaa si dhow iyo si dheerba in loo qabto, gabadhaa si dheer iyo si dhowba in la iila raacdeeyo, ilmaha in la iila raacdeeyo, ilmaha in laga maskax badiyey oo si kale loo wataan u malaynayaa. Anigu xalay ma seexan, hamayn horena ma seexan, qof bilow aadmiyaan ahay. Dhashaada waraaba cuniyana waa dhibaato, mana aaminsani haddeer miyir ay leedahay iyo istikhyaarag ay leedahay haddeer wakhtigan inay ku socoto, anigu ma aaminsani. Waxaan ka codsanahayaa dowladda iyo laamaha shacabka iyo hay'adaha dowladda iyo haddii Alla iidankeeda leeyahay miidiyaha intaba, waxaan idinka codsanayaa gabadhaa si dhow iyo si dheerba in la ila raacdeeyo.
Waxaa lagala soo xiriiri karaa?
Lambar baan leeyahay, lambarkaa la igala soo xiriiri karaa. Lambarkaygu waxa weeye 60 65 90.